Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 11-ka Abriil sanadka 2025, waa subaxnimo jimco ah. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobadii ugu waaweynaa ee warbaahintu ay ka hadlayeen saakay oo ku saabsan xaaladaha guud, gaar ahaan Bariga Dhexe. Warbixinada saakay barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa loo gudbiyey macluumaad ku saabsan awoodda Iiraan inta ay la eg tahay, hadday tahay nukliyarka ay samaynayso, halka uu marayo iyo weliba xogo kale. Waxaana la sheegay in durbaba wax walba ay Iiraan u dhammaadeen oo ay gacanta ku haysato. Haddaba sheekada la yaab kale ee soo korortay iyo cidda madaxweynaha xogta u gudbisay barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa dhibaatadii ciidamada Israa'iil gudaheeda oo sii xoogaysatay kadib markii diidmada dagaalka Gaza ay ku soo biireen cutubyo ka tirsan ciidanka gawaarida gaashaaman iyo taangiyada iyo ciidamada badda, iyadoo horey gadoodka ay ugu jireen duuliyayaasha ciidamada cirka ee Israa'iil. Haddaba xaaladda Israa'iil oo qasan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiga oo sheegay in 7 weerar oo kala duwan lagu soo qaaday. Maraykanka oo sheegay in markabkii labaad ee diyaaradaha xambaara iyo maraakiibtii la socotay ay gaareen Badda Cas. Haddaba xaaladda gobolkaasu siduu u ekaan doonaa marxaladaha soo socda barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Imaaraadka oo arrin kale oo ka caraysiisay Falastiiniyiinta ku dhaqaaqay, tolow maxay tahay arrintaas? Iyana barnaamijka qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna saakay oo jimcaha idinkugu hayaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Saakay waa jimce, mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan ku bilaabaynaa Israa'iil. Ciidamada gadoodka ka dhex jira ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Warbaahintoodu saakay waxay leeyihiin waa la iskala yimid ciidankii cirka ee gadoodsanaa, waxaa hadda ku soo biiray cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo ciidanka taangiyada iyo gawaarida gaashaaman. Haddaba ciidamadanu maxay diidan yihiin? Waxay leeyihiin dagaalka Gaza waa in la joojiyaa. Dagaalkan wax faa'iidaa oo Yahuudda u soo galaya malahay leeyihiin. Waa in dadka maxaabiista la soo daayaa, dagaalkana la joojiyaa. Haddaba xaaladdu way kusii adkaanaysaa Netanyahu iyo xukunkiisa kadib markii la sheegay horay 1000 askari oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa kaydka iyo duuliyayaal khibrad leh, ay diideen inay dagaalka ka qayb galaan oo ay codsadeen in la joojiyo dagaalka. Waxayna ku tilmaameen wixii intaa ka dambeeya dagaalka inuu leeyahay ujeedooyin siyaasadeed oo gaar ah oo aanu wax shaqaa ku lahayn danaha Israa'iil. Haddaba qaar ka mid a ayay bilaabeen iyaguna inay shaqada ka cayriyaan, sida uu amarka ku bixiyey abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Laakiin waxaa dhabarjab weyn ciidamada kusii noqonaya markii saakay warbaahintu ay bilaabeen in markaa laga hadlo ciidan kale oo kuwa badda iyo kuwa gawaarida gaashaaman iyaguna inay ku biireen saaxiibadooda ciidanka cirka.
Weliba waxaa lasii sheegayaa ciidamo kale in laga baqayo in iyaguna gadoodku ay ku soo biiraan, iyadoo ciidanka Israa'iil la sheegay intooda badan inaanay doonayn dagaalka dhiigga badan uga daatay ee ka socda Gaza. Haddaba wixii warara ee sheekadan qasan ku saabsan barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Markan waxaanu u gudbaynaa Xuutiga iyo Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Maraykanku waxay sheegayaan markabkii labaad ee diyaaradaha xambaaraya oo ay la socdaan maraakiib kale oo gaagaaban oo galbinaysa ay gaareen Badda Cas, iyagoo ku biiray sida la sheegay maraakiibtoodii horey u joogtay halkaas. Haddaba waxaa la sheegay markabkan inuu wado diyaarado casri ah oo markaa qeyb weyn ka qaadan kara duqeymaha ay doonayaan Maraykanka inay ka fuliyaan gobolkaas haddii ay dhacdo Iiraan iyo Maraykanku inay isfara saaraan iyo waxyaabo kale. Haddaba Xuutigu waxay dhanka kale sheegeen in weeraro lagu soo qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Weeraradaasuna waxa ay ka dhaceen 7 iyagoo ah magaalada Sanca ee caasimadda Yemen, waxaana ay sheegeen in 4 qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Hogaamiyaha Xuutiga oo goor sii horeysay hadal jeediyey ayaa isaguna wacad ku maray Maraykan wuxuu doono ha keenay Badda Cas in iyaguna ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana uu sheegay dagaalkaasu inuu yahay mid waajib ah oo ay ku barbartaagan yihiin shacabka reer Gaza ee lagu maadayo, sida uu yidhi. Haddaba qodobka isaguna intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee xiisaha leh ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay ninkii Donald Trump ahaa ayaa waxaa la siiyey, sida la leeyahay, warbixin ka yaabisay. Haddaba machad Maraykanku ay leeyihiin oo la yidhaahdo Machadka Baaridda oo ku yaala magaalada Washington, kana mid ah xogaha halka ay dowladdu ka qaadato, oo machad aad wax usoo ogaada oo usoo baaro ah, ayaa wuxuu u dhiibay madaxweynaha iyo xukunkiisa iyo xukuumaddiisa taqriir dheer ama warbixin dheer oo ku saabsan Iiraan. Maadaama Maraykanku uu qorsheynayo Iiraan inuu weeraro, dhowr jeerna ay ku hanjabeen inaanay marnaba ogolaanayn Iiraan inay nuclear samaysato huba, ayaa waxaa loo dhiibay warbixin aanay malaysanayn, sida warbaahintu ay leedahay. Warbixin aanay filayn ayaa hoosta laga dhigay ninkii Trump ahaa. Haddaba warbixintaasu oo warbaahintu saaka ka hadlayso waxaa la leeyahay nuclearka Iiraan meeshii ugu halisaneedooba joogaa, waaba dhammaysteenba nimankaan, hawshooda waa isku toostay. Odagii Aayatullaahi ahaa bilaashuu u leeyahay maahane, dhowr bambo waa kasoo tuuraa layiri, bambooyin waa haystaa nucleara, sida xogta maxadkan uu sheegayo. Dhanka kalena waxay leeyihiin diyaaradaha daroonka ee halista badan ee Maraykanku kaga qeyliyey Xuutiga makhasiinay ugu rasaysan yihiin dhulka hoostiisa, hal maraa lasoo yaacinaa shimbirahaas. Waa halista ugu badan ee ay la kulmi karaan ciidanka Maraykanka la leeyahay. Waxaa sidoo kale ay warbixintu sheegaysaa gantaalaha blastiga oo iyaguna ciiddaas ah ayaa u xaraysanaa laleeyahay oo makhasiino uga buuxa oo khatar weyn ku keeni karaa Maraykanka iyo xulafadiisa oo Israa'iil ay ugu horreyso ee gobolka, waa la holcin doonaa. Waxay sidoo kale leeyihiin waxay haystaan gantaalo nooc cusub oo la yidhaahdo cruise oo laba siyoodba u dagaalama, baddana maraakiibta lagu dejiyo lagu quusiyo, berrigana lagula dagaalamo oo markaa magaalooyinka iyo goobaha istaraatiijiga lagu harqiyo. Marka warbixintaasu waxay leedahay yaan lagu degdegin nimankaas, weerarkooda iyo waxooda iyo halistooday wataane, ogaaw Donald Trump, indhaha fur. Haddaba marka sheekadanu marka waxaa leeyahay dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin halis weyn oo Maraykanka uu uga digayo waayaa la leeyahay Trump iyo xukuumaddiisa. Machadkan marka waxaa leeyahay waa machad weyn oo talooyinka aada looga qaato, hadduuba qaadanayo Trump iyo raggiisu ay qaadanayaan, ay dhegaysanayaan. Machadkan marka wuxuu leeyahay halis weyn ayaa halkaa ka jirta, nimanka kanoo yaan la yaraysanin. Waxaan soo ogaanay in nuclear xataa ay markaa qayb ka mid ah diyaarsadeen, gantaalahaasu ay u yaalaan, diyaaradahaasu ay u dhooban yihiin. Marka nimankanu niman baxara waaye, ha layska jiraa leeyahay.
Marka waxaa leeyahay, marka Trump iyo kooxdiisu miyay ka joogsanayaan? Inta badan dadka falanqaynaya arrintan oo aqoon-yahanka waxay leeyihiin ilaa derbiga ay soo taabtaan Trump iyo raggiisu ma joogsanayaan, machadna ma dhegaysanayaan, ciday war ka maqlaayaanna ma leh. Marka waa markii la kala guuri lahaa leeyahay xaalka, ilaahuna badbaadi waaye. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa saakay, warkaasaa jira. Dhanka kale, magaalada Gaza duqaymo culus ayaa xalay lagu sameeyey. Khan Yunis waxaa lagu dilay hooyo iyo carruur ay dhashay. Dhanka kale duqaymuhu weli way socdaan. Ururada caalamigaana waxay ku baaqayaan weli in markaa la furo gargaarka oo dadka gargaarka u baahan la gaarsiiyo. Cisbitaaladii weli waa qayladhaanay wadaanay leeyihiin, dhaawacyada waxaan ku daweyno ma hayno. Marka xaaladda Gaza iyaduna halkaas ayay weli maraysaa, inkastoo weli la leeyahay warar hoosaa soo baxay oo la leeyahay waan waan ayaa socota oo la rabo in xabad joojin lagu sameeyo, maxaabiisna laysku dhaafsado. Waanwaantaas marka aaday saacadihii lasoo dhaafay isu soo taraysaa. Marka waxaa leeyahay waxaa la filayaa in wax uun ay dhici doonaan, xabad joojin iyo maxaabiista qaar iyo in wax la isdhaafsan doono ayaa la filayaa leeyahay, inkastoo weli aan si cada hindisaha cusub ee nabadda loo soo bandhigin oo aan bannaanka loo keenin. Qadar xayeysiisa kadib, Imaaraadka oo mar kale inkaar kala kulmaya shacabka Falastiin. Tolow maxay sameeyeen Imaaraadku? Sheeko kale oo la yaab leh ayaan qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Jimce, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu taagannahay. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Falastiiniyiinta ayaa si weyn baraha bulshada ugu weeraraya madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Haddaba bin Zaayid muxuu ka hadleeyey Falastiiniyiinta, muxuu ka sameeyey? Haddaba sheekada soo korortay waxaa la leeyahay dhowr danjire ama safiir ayuu warqadihii ka guddoomayay saacadihii lasoo dhaafay shalay gelinkii dambe magaalada Abu Dhabi. Safiiradaas waxaa ku jiray safiirka Israa'iil. Weliba waxaa leeyahay si aan hagar lahayn ayuu maaragtay u gacan qaaday, shaqadaada wado, hawshaada maaragtay adiga iyo safiirada kale ee maaragtay cilaaqada iyo xiriirka naga dhexeeya sii xooji, waxaasuu yidhi. Marka Falastiiniyiintii iyo dadkii kaloo Carabta waxay leeyahay or Imaaraadku isagu xataa ma xishoodo, xataa si hoose iyo dadkan kacsan iyo ma sameeyo. Siisi xataa wuxuu qalbiga ku haysto isagaa ogaa la leeyahay, laakiin Inuu xataa isla soo sawiro oo danjirayaashii soo dhexgeliyo wuu diiday. Waataan halkan idinkaga soo gudbiyay doodaasaa socota. Siisi waxaa leeyahay wuxuu raba ha ahaado, qalbigiisa wax ku jiro iyo wixii uu niyadda ka aaminsan se u taallaa, laakiin xataa way diideen safiirkii inay ku casuumaan meeshii safiirada kale looga guddoomayay warqadaha danjiranimada, laakiin ninkan waaba isla soo sawiray. Marka waxay leeyihiin inkaaru ha ku dhacdo Imaaraadka, saan ha noqdo. Waxa social mediaha ay ka hadlayaan Falastiiniyiinta iyo carabtii kaleoo taageeraysa iyo waa yaabaysaa. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay waxaasu waa wax iska normal ah. Imaaraadka sidoodaba iyagu calaaqadooda iyo Israa'iil iyo hawshooda waa iska wataan. Waa tii hadda maalin dhaweyto wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Abu Dhabi lagu soo dhoweeyey. Marka nimankanu heshiiskii ay horey ula galeen way wataanaan leeyahay. Heshiiska waxaa la yidhahdaa Ibraahimiya la yidhahdaa. Trump intuu joogay kalkii hore ayaa lagu soo ay ku heshiiyeen in cilaaqadooda iyo diblomaasiyadda iyo safaaradaha iyo isdhaafsadaanoo la isdhex galo. Macnaha Ibraahimiyada waxa laga wado waa diintii Nebi Ibraahim, macnaha nebiyadii oo dhan soo Nebi Ibraahim xaggeeda soo diintu xaggaa ma ah. Marka waxaa leeyahay maxaa isku dilaynaa, adinku diintii Nebi Maxamed ay haysataan, nimankanu diintii maaragtay kale haystaan Nabi Muuse, nimankanu saas waa. Marka annagu dhan Ibraahimiyana la yidhaahdaa. Marka Ibraahimiyadaasaa ku soconaynaa heshiiskaas. Marka waxaa yidhahdaa heshiiskii Ibraahimiyada. Trump kalkii hore uu joogay ayuu Imaaraadka iyo qolooyin kale ku daray oo markaa Israa'iil heshiis ay la samaysteen. Barnaamijkaygii saakay oo Jimcaha intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Macluumaadkan iyo wararkan haddii aad doonayso inaad maaragtay fakar iyo aragti ku cabirto, kusoo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Haddaad nagala socoto Facebookana follow garey Nadaara Show pageka aynu ku leenahay Facebooka. Barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Asxaabay, nabadgelyo.